Sida hore loogu sheegay, hadalku wuu dhammaaday. Waa farxad. Waxa aan in yar magaca aynu ku u bixinay isku imaatinkeennan iyo barnaamijkan waxa weeye daahfurka barnaamijka siyaasiga ah ee xusbiga Waddani ee la magac baxay Higsiga Guusha Somaliland. Waxaynu iskugu nimid in Somaliland oo la majar habaabiyey oo fogaatay aynu ku soo celinno himiladii saxa ahayd, dareenkii siyaasiga ahaa ee la yaqaanay, oo aynu noqonno horseed innagoo ah beelweynta Habarawal ee halkan iskugu nimid, isla markaana ah golihii dhexe ee xusbiga Waddani oo qayba. Waxaan iclaanka siin u sheegayaa, xusbiyadu waa saddex. Xusbigan ugu golo dhexe badan nahay, ugu golo fulin badan nahay, ugu hoggaan badan nahay waa Waddani. Inta aanu haysanno haystaa waa 130 xubnood golaha iyaga dhexe, golaha fulinta iyo hoggaanadu. Hoggaanku waa shan. Ha noo yimaada ninka intaa haysta. Kow waxa weeye, waxaan raacinayaa hadal muddo badan socday oo Burco ka soo bilaabmay oo ah laba beelood baa saaxiiba, bariga Burco iyo Habarawal. Ma jirto waxaa la yaala wax ka jiraa ma jiro. Reer Somalilandahoo reer ka raacsani ma jiro. Waa siyaasad, siyaasaddu markay joogto weeye, laakiin haybteennu waa Somaliland, waa sharaf, waa caynkaa. In yar haddaan sooyaalka kaga noqdo, shirkii Balligubadle ee Muuse Biixi jeermaanka ka ahaa, beesha bariga Burco Cabdiraxmaan Tuur bay siisay. Waa siyaasad, maaha reer waxay, waa siyaasad. Siiraayaa ka ololeynayay. Maxay odhan waayeen Garxajis iyo waxaa joint venture iyo Habar Jeclo? Afka waxba laga dhowri maayo. Kii ku xigay ee shirkii 1997, reerka la yidhaahdo Garxajis isagoo colaad qaba oo dibadda loo saaray, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu siiyey food. Tan iminka ay sheegayaan waa foodkii midheeraadka ahaa ee Habarawal Siiraayo siisay. Kuma nihin joint venture, dad walaaloo siman oo reeraa baanu nahay. Waxaan leeyahay Waddani baanu nahay, ku faanaynaa, u hiilinaynaa, u aragnaa xusbiga ah inuu gaadhsiinayo barwaaqo, bashbash, guul, siyaasad cad oo Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmat.